991-kii ayay Somaliland ka gooday Soomaaliya inteeda kale. Somaliland waxa ay dhacdaa qiyaastii dhigta cabirkeedu yahay 42 ilaa 49, taasoo micnaheedu yahay 3 saacadood oo keliya ayay dhigta Greenwich uga horeysa cadceeddhaca. Somaliland bedka dhulkeedu waa 137,600 oo kilomitr square. Qiyaastii 2014-kii la sameeyey, dadka ku nool Somaliland waa 4.5 milyan oo ruux.
Somaliland waxa ay xadka la wadaagtaa wadamo dhowr ah. Dhanka galbeed waxa ay xadka la leedahay Somaliland dalka Jabuuti. Dhanka koonfureedna waxa ay la leedahay dalka Itoobiya. Dhanka waqooyi ayaa waxa ay sidoo kale Somaliland la leedahay Gacanka Cadmeed, halka dhanka barina ay la leedahay dalka Soomaaliya.
26-kii sane ee u dambeeyey, sanadba sanadka ka dambeeya, dunida isbedelo xoogan oo dhinaca horumarka iyo tiknolojiyadda ayaa ka taabaqaadayay. Qurumaha dunyada, mid la aqoonsan yahay iyo mid aan la aqoonsanaynba, waa kuwa la tallaabsaday isbedeladaasi. Mandaqada Geeska Afrika oo ka mid ah dalalka dunida iyo Afrikaba dhinacyada horumarka iyo nolosha sida weyn uga dambeeya, xilligan dhankooda qeyb ayay ka yihiin kuwa la jaan qaaday horusocodka dalalka adduunyada. Isbedeladaasi horumar dhaqaale, dhismo iyo isku xidhnaanshaba ka sokow, waxaa barbar socday tartanka iyo dadaalada qaran kastaaba ugu jiro sidii ciidamadiisu ula mid noqon lahaayeen ciidamada dalalka horumaray ee ku qalabaysan tiknolojiyadda, saanad, dhisme iyo isgaadhsiinba. Somaliland oo ka mid ah kuwaan haysan aqoonsiga dunida, dadaaladaasi marlaytaba qeyb kama aysan ahayn oo ay ka qatanaayeen. Dhanka kale, taageerada dhinaca ciidamada ee Somaliland ay dunida iyo dalalka dariska qaarkood ka heshaba ma aysan dhaafsiisnayn layli sarkaal iyo gacansiin teelteela. Sanadihii 90-aadkii kadib dhawaaqii dib la soo noqoshada madax banaanida Somaliland ayaa la aasaasay ciidamada kala duwan ee Somaliland, waxaana aasaaskii ciidamada qaranka sal u ahaa qof iyo qorigiisi oo iswata, kuwaasi oo laysku qarameeyey. Heerka maanta iyo ilaalinta ammaanka xuduudaha iyo xeebaha dalkaba waxaa qarankani ku soo gaadhay wiilashii lagu qarameeyey qoryihii ay kala yimaadeen guryahooda, taasi oo ka dhigan shalay ayay ugu sahlanayd xaaladda adduunyadu. Xaaladaha mandaqada iyo isbeddelka dunida si Somaliland ula jaan qaadi karto, waa dalka ugu baahida badan helitaanka garaboyo saaxiibo uu ka dugsado kana gacan siiya dhismaha kaabayaasha nolosha, la jaanqaadka tiknolojiyadda iyo dhismaha cudud ciidan oo awood buuxda u yeelan karta sugidda xuduudaha, ilaalinta xeebaha, biyaha badda iyo sidoo kale awood yeelashada ka hortaga halista keliya ee maanta dunidu la dagaalankeeda ka midaysan tahay, ciidamadaasi oo ku qalabaysan aaladaha casriga ah. Baahiyaha ciidamada Somaliland, madaxda mid maanta xil qaran haya iyo mid shalay xil qaran soo hayayba, waa miday ka dhareegsan yihiin. Markastana hogaamiyihii hadba talada qaranka haya ee ay adeegayaasha u yihiin arrimahaasi ay ka dalbanayaan tayeynta, qalabaynta iyo korqaadista awoodda ciidamada oo xilligani u baahan in Somaliland ay u hesho gacan dhaqaale iyo mid taageeroba.
Tirada ciidanka iyo tayadiisuba dubu eegis bay rabaan, dubuqaabayn bay rabaan, dadaal bay naga rabaan. Intii lagu daray waa lagu daray, inta dhimanina waa intaynu karayno. Intii aynu karayno tallaabo leeg baynu sanad walba qaadaynaa si aynu u dhisanno ciidan adag oo amnigiisa lagu kalsoonaado, iyagoo maanta dadaalkaa wadajirkaana kaga midho dhaliyey amni aynu maanta ku noolahay.
Wakhtigan baahiyaha kala duwan ee ciidamada Somaliland waa kuwa ka tafweyn baahiyaadkii koobnaa ee shalay Somaliland gudaheeda ka dabooli jirtay. Go'doonka siyaasadeed ee Somaliland muddo rubuc qarni ah rafiiqa la ahayd oo ay sababtay baadigoobka weli qarankani ugu jiro sidii uu dunida aqoonsi uga heli lahaa. Waxaa barbar socotay ka qatanaanta la macaamilka dunida oo aan isagu ku xidhnayn dal la aqoonsan yahay iyo dal aan la aqoonsanayn intaba, hase yeeshee ay hogaaminayso danaha dunidu ka yeelan karto iyo weliba iswaafajinta masaaliixda iyo baahiyaadka dalkani.
Bilowgii sanadkii 2014-kii waxaa si rasmi ah usoo shaacbaxay xogaha daaha ka faydaysa sida dunida horumartay ay u heelan tahay horumarinta iyo isku xidhka dalalka laysku odhan jiray Great Horn on Africa, oo ay ka mid ahaayeen Uganda, Southern Sudan, Southern Ethiopia iyo Kenya. Taasi kasakow, waxaa in badan la odaraseeyey sidii kheyraadka dalalkaasi halka ugu dhow ee ay ka bixi karaan kana dhoofi karaan bad iyo beriba. Bogcadda odoroskaasi oo soo taxnaa tan iyo 1970-kii waxa ay noqotay magaalada Berbera bad iyo beri labadaba. Odoroskaasi dunida waxaa ka dhashay fursado isdaba socda ama isbarbar socda, taasi oo dunida maalgashigoodu baratan xoogan ugu jirto horumarinta iyo ka faa-iideysiga kheyraadka dihin ee dalalkaasi. Somalilandna waxa ay ka mid noqotay, aqoonsi iyo aqoonsi la-aanba, dalalka kaalmada koowaad kaga jira kuwa dunida u diyaargarowday maalgashigooda iyo horumarintooda.
Berbera waa dhaxalka dhitada iyo hantida dunida iyo daneeyayaasha geeskaba ku khasbaysa inay Somaliland horumarka iyo maalgashigeedaba shuruud la-aan ugu kaba iladaan xilligan, iyadoo taasi aanay dhinacna ka hor istaagi karin maqnaanshaha ictiraafka Somaliland. Waxaana taasi sahashay la macaamilka dunida iyo kudhaca heshiisyada maalgashiga xukuumadda haatan talada haysa. Maalgashigii u horreeyena waxaa Somaliland iyadoon cidna ka wakiil ahayn qaran ahaan la saxeexatay heshiiskii dekeda Berbera oo in ka badan 400 oo milyan dowladda Imaaraadku ku maalgelinaysay. Heshiiskaasi Imaaraadka iyo Somaliland waxa ay wada galeen laba qaran oo siman, walow Somaliland gudaheeda isku tuurtuurka siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood heshiiskaasi hore ee DP World ay ku eedeeyeen xukuumadda haatan talada haysa in maalgashiga dekeda Berbera dowladda Imaaraadku kala xaajootay dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay. Waxaa taasi halla kama jiraan ka dhigay, meeshana ka saaray, islamarkaasina daaha ka qaaday inaan dowladda Imaaraadku heshiiskaasi haba yaraatee tala iyo arrin midna ka weydiin dowladda Soomaaliya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud.
Annaga waxbana kalama soconno, mana ogin si rasmi ah oo jiha rasmi oo ama maamulka Somaliland ama dowladda Imaaraadka Carabta mid nagala soo xiriirto arrintaa nagala hadasha ma jirto dekadda Berbera.
Ogolaanshaha iyo meelmarinta heshiiskaasi waxa uu fure u noqday in mar kale Somaliland dowladda Imaaraadku ka dalbato saldhig milatari iyo isticmaalka madaarka ciidan ee Berbera. Intaynaan gudagelin danta Somaliland ugu jirta saldhiggaasi iyo saameyntiisa, bal aynu dib u milicsano taariikh ahaan nooca madaarkani yahay iyo qiimaha uu dalkan iyo dunidaba ugu jilan yahay.
Madaarka caalamiga ee Berbera waa madaar milatari. 1972-kii ayaa dhismihiisa la bilaabay, waxaana la dhammaystiray 1978-dii. Runwayga diyaaradaha ee madaarku waxa uu dhan yahay dherarkiisu 4140 mitir oo u dhiganta 13,582 fiit, waxaana uu leeyahay ku dhowaad 10 baarkin oo diyaaradaha dagaalka loogu talagalay, laba taxiway, safety runway iyo gabaadyo milatari oo loogu talagalay diyaaradaha. Waxaana maalgeliyay oo xilligaasi dowladii laysku oran jiray Soomaaliya heshiis kula galay dhismaha iyo isticmaalkiisaba Midowgii Sofiyeetiga ee Ruushku horkacayay. Bilo kooban oo madaarkaasi Ruushku isticmaalayay kadib, waxaa khilaaf soo kala dhex galay dowladii militari ee Soomaaliya iyo Ruushka, kaasi oo sababay in saldhigaasi iyo dalka Soomaaliyaba ay dibadda uga baxaan ciidamadii Ruushku. Muddadaasi kooban ee Ruushku saldhigaasi militari ku lahaa Berbera, waxaa dalkii la isku oran jiray Soomaaliya ka faa'iiday, kasokow dhismaha madaarka caalamiga ee Berbera, dhisidda ciidankii ugu awooda badnaa in badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika, kuwaasoo ku qalabaysnaa saanadii xilligaasi ugu dambeysay iyo aqoontii ciidan ee wakhtigaasi ugu sarreysay. 1982-dii Ruushka kadib Mar kale dowladii dalkii Soomaaliya waxay ka kiraysay dalka Maraykanka, waxaana saldhigga militari ee Berbera ciidamada Maraykanku deganaayeen ilaa 1982-dii, oo isla sanadkaasi ku beegnaa dhammaadkii dagaalkii qaboobaa ee dunida, waana xilliga ay ka guureen ciidamada Maraykanku. Waqtigaa waxaa Maraykanku dib u habeyn ku sameeyey runwayga madaarka oo ahaa madaarka labaad ee qaaradda Afrika ugu weyn. Waxyaabaha ciidamadii u kala dambeeyey saldhigga Berbera lagu xasuusto waxaa ka mid ah gurmadkii iyo gacantii diyaaradihii madaarka Berbera fadhiya ay ka geysteen abaarta ilaa iminka ugu magac dheer abaarihii Soomaali soo maray, waa abaartii Dabadheer. Waxaana waqtigaasi diyaaradihii iyo gacantii ciidamadaasi ka geysteen lagu xasuustaa samata bixintii dad iyo duunyaba ay ka daadgureeyeen deegaanada waqooyi ee dalkii Soomaaliya laysku oran jiray, maantana Somaliland, waana sababta aan loo hilmaamin abaartaasi. Muddadaasi dheer kadib Somaliland runwayga militari ee Berbera ma helin fursadihii waqtigii Soomaaliya kuwa la mid ah.
Waa kan dhabaha madaarka militari ee Berbera oo xilligan public iyo weliba militariba loo isticmaali karo. Kadib maalgelintii iyo dhismihii terminaalka caalamiga ah ee dalka Kuwait ka hirgelisay sanadkii 2012-kii Maraykanka kadib, runwaygu ma helin dayactir iyo dib u cusboonaysiin mid toona. Dildilaac xoogan ayaa ka muuqda, dayactir iyo dib u dhis ayuu u aradan yahay. Dhanka kale, maanta gegidan aad arkaysaan 1987-kii waxa uu ahaa madaarka labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika. Wakhtigan dunidu dalal kastaaba sii horumaray, waxaa madaarka Berbera dib u dhac ku yimid dartii uu Afrika kaga jiraa kaalinta sagaalaad. Iskabadda madaarka South Africa oo uu kan labaad u ahaaye, xataa maanta waxaa ka weyn dharar ahaan 50 mitir madaarka caasimada dalka Itoobiya ee Bole International Airport. Inkastoo saldhiggan military ee wadanka Iskutaga Imaaraadku ku yeelanayo Somaliland aanu ahayn kii u horeeyay ee dunida iyo wadamada Khaliijkuba ku yeeshaan gobolka, oo ay jiraan wadamo dhowr ah oo dunida saldhig iyo weliba meelo kale ay ku leeyihiin kuna macaasheen, hase ahaatee ka hor intaynaan jaleecin faa-iidooyinka dalalkaasi geeska ee dunida fadhiisimada militari ku leedahay, aynu dhugano sida dalkan saldhigga Imaaraadka looga arko. Somaliland macaarid iyo muxaafidba aragtiyo noocee ah ayay ku kala qabaan bixinta saldhigga militari ee la siinayo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta? Waa su-aal laga duuli karo. Tan iyo maalintii qarankani dib uga soo laabtay kamid ahaanshihii dalka Soomaaliya laysku odhan jiray, waa dhab oo saldhig militari oo dal kale Somaliland ku yeesho bixintiisuba dalkan ay ugub ku tahay kuna cusub tahay.
Isdultaagidda aragtiyaha siyaasiyiintaasi asxaabta Somaliland ka bixiyeen ogolaanshaha saldhigga iyo inay Somaliland iyadoon la aqoonsanayn kasbato saaxiibo cusub oo noqda garab soo labeeya kuwii hore Somaliland gobolkan ugu lahayd, xaqiiqiyan isbarbardhigoodu muhiim ayay u tahay fahamka bulshada. Shaki kuma jiro in asxaabta mucaaradka siyaasiyiinta ka tirsan ee saldhiggaasi ka hadlay fikradaha iyo aragtiyahoodu ay kala duwan yihiin. Qaarkood waa kuwa ku salaysan araahdooda khibradda iyo aqoonta ay u leeyihiin xidhiidhada caalamka, waaqica geeska, arrimaha Khaliijka iyo muhiimadda isbedelada kusoo wajahan geeskani ay Somaliland u leedahay. Waxaa iyaguna jira siyaasiyiin isla mucaaradka ah oo fikirka dhiibashadoodu ay ku idishahay nooca aragtida loo yaqaano ilka cabir oo ku kooban arrimaha gudaha, local affairs. Siyaasiyiintan qaarkood waxay qabaan in dalka Yaman Xuutiyiinta ka dagaalanta dhibaato u keeni doonto Somaliland, sidoo kale in dalalka saaxiibada hore ula ahaa Somaliland ay dhibsan doonaan bixintan saldhigga military iyo waxyaaba la halmaala. Aan muujino aragtiyahaasi sida ay u yihiin cilmiyan iyo juquraafi ahaan kuwa aan xilligan muuqan, si aynu bal u fahano Aragtiyaha ama aynu uga duulo odhanaya Somaliland halis ayuu ku keeni karaa saldhigaasi military ee ay siisay dowladda Isutagga Imaaraadka, halistaasi oo siyaasiyiinta qaarkood ku andacoonayaan inay ka iman karto dalka Yemen. Haddaba bal juqraafi ahaan aynu sharaxna, Yemani waa tuma? Somaliland jahadee bay Yemani kala leedahay xad? Dalalka uga sii dhow Somaliland dalka Yemen oo ay ka mid tahay Jabuuti, Eritrea, oo qaarkood masaafo ahaan ay isu jiraan 20 mayl oo u dhiganta 32 kilomitir oo keliya. Maxay tahay khatarta hore ugu iman weyday, maadaama dalalkaasi hore dunidu ay saldhigya ugu lahayd? Juqraafi ahaan aynu u sharaxno. Sidoo kale aynu ka duulno, mar labaad jalleecno dalka Itoobiya aragtida uu ka qabo iyo sababta dadka qaarkood ay u leeyihiin Itoobiya ma jeclaysan doonto saldhigga Berbera laga samayn doonto. Sidaad ka warqabtaan, 90-ka milyan ee ku nool dalka Itoobiya marinbiyoodka mustaqbalkoodu ku xidhan yahay iyo noloshooduba waa ka xilligan maalgelintii ugu tirada badnayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku samaynayso, waana marsada Berbera. Juqraafi ahaan Yemen waxay ku taallaa boqcad ka mida meelaha ugu istaraatiijisan Bariga Dhexe. Waxay xuduud la leedahay dalalka Cumaan iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo soo saara shidaalka ugu badan dunida iyo kaydka ugu badan ee ku duugan dhulka hoostiisa inta la ogyahay. Waxaa iyaguna sidaa aan uga sii fogeyn wadamo kale oo Khaliijka ah ee laga helo shidaalka iyo gaasta loo dhoofiyo dalalka horumaray. Yemen waxay dhacdaa afaafka laga galo ama laga soo baxo Suweys Kanaalka. Waxaa cidhifka ka mara marinbiyood loo yaqaano Baabal Mandab, The Gate of Tears, oo sida Suweyska oo kale ah iskuna xidha Badda Cad, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya oo ay maraan badeecadaha ugu badan ee u kala goosha daclada dunida. Dhinaca badda waxay la leedahay Yemani xuduud dalka Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya iyo Somaliland. Halkan ayaa ah ta u baahan sharaxaadda juquraafi ahaan. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Yaman waxaa u dhexeeya marinbiyoodka Baabalmandab oo masaafo ahaan ay isu jiraan ama noqonaysa 20 mayl oo keliya oo u dhiganta 32 kilomitir. Eritrea iyo Yaman waabay isaga sii dhow yihiin iyagu intaasi. Dhinaca badda ee Somaliland dalka Yaman xadka kala leedahay ama soo xigtaaba waa koonfurta Yamaneed oon xilligan aysan ka aloosnayn colaaduhu, sidoo kalena aanay gacanta ugu jirin dagaalyahanada Xuutiyiinta, balse huwantu ay gacanta ku hayso. Waqooyiga Yemen oo dalalka Cumaan iyo Sacuudiga dalkaasi Yemen xuduud kala leeyahay ayaa ah deegaanada ay ka taliyaan Xuutiyiintu. Marka dhinacaasi aad eegtona, Somaliland, Jabuuti iyo Eletariyaba dhankaasina waa ay uga sii dhow yihiin. Mana muuqato xilligan tan iyo wakhtigii saldhigyada ama fadhiisinada militari dunidu iyo dalalka Khaliijkuba ay ku yeesheen saameyn iyo dhibaatooyin uga yimid dalalkaasi. Berbera waa maranbiyood halbowle oo ah isku socodka iyo isku xidhka ganacsiga adduunka, waana iridda dunidu doonayso inay khayraadka dalalkii Great Horn of Africa uu ka dhoofo, sidoo kalena laga quudiyo ilaa Afrikada Bari. Sidaasi awgeed, quwadaha reer galbeedka iyo dunida kale ee ganacsigooda u kala goosho marinbiyoodyadaasi aynu soo sheegnay ogolaan maayaan in la carqaladeeyo isku socodka ganacsiga caalamiga ah. Sidaasi darteed, wax lala yaabo maaha inay dagaal ku qaadaan cid kasta oo isku dayda carqaladaynka marinadaasi. Ogow, Somaliland maanta waxay u baahan tahay taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo laga heli karo keliya cidda iyagu kuu baahan ama dano kaa leh. Dunida wax bilaash ah laysma siiyo sida qaacidada ku cad, waxbaase la kala iibsadaa ama laysdhaafsadaa, waana ta uu ka dhigan yahay saldhiggan militari ee Berbera.
Siyaasiyiinta arrimaha gobolka iyo Khaliijul Carabba aqoonta iyo xeeldheerida ay u leeyihiin loogu tixgelinta badan yahay dalka, islamarkaasina ka mid ah mucaaridka Somaliland.
Oo uu kow ka yahay siyaasiga Ismaaciil Hurre Buubaa, waxa ay qabaan inaanay jirin maanta maalin ay Somaliland uga baahi badan tahay arrimaha ay ka midka yihiin kasbashada saaxiibada dunida iyo helitaanka maalgashiga caalamka.
Arrintu ma aha iyada oo la diidsan yahay cilaaqaad innaka iyo Imaaraadka inaga dhexeeya. Cilaaqaad waynu u baahannahay, waa muhiim weeyaan. Waddankeennu halkuu ku yaallo Jasiiradda Carabta iyo Geeska Afrika waa xudunta isku xidha dowladaha hadilmiya Jasiiradda Carabta, khaasatan hadilmiya muxuaha dowladaha Khaliijka lagu magacaabo. Waa dowlado aynu aad iyo aad isugu baahannahay, aynu wax wada qabsanana loo baahan yahay. Sidaasoo kale dowladaha Geeska Afrika ee Etoobiya ka mid tahay, ee Jabuuti ka mid tahay, ee Kenya ka mid tahay, ee Eritrea ka mid tahay, ee dowladaha hadilmiya Suudaan iyo mandaqada dowlado fara badan oo ka midana, waa inaynu hadilmiya arrintaasi de way khusaysaa.
Isla fikirkan mucaaridku qabo oo ku salaysan xaqiiqda aan indhaha laga lalin karin, waxaa mid la mid ah qaba howlwadeennada xukuumadda haatan talada haysa. Aragtiyadan waxay isku si uga turjumayaan danta Somaliland ay u leedahay kasbashada wadamada dunida. Siyaasiyiinta aragtida mucaaridka la mataanaha ah ee heshiiskan iyagu xogogaalka u ah, oo uu kow ka yahay ama uu ka midka yahay wasiirka wasaaradda qasrigan qarankan looga taliyo Maxamuud Xaashi Cabdi, waxa uu qabaa tu la mid ah ta Brofeser Buuba, waana sababta aan indhaha looga lalin karin fursadaha dalka ugu jira iyo weliba faa'iidooyinka Somaliland dalalka dhigeeda ahi ay ka dhaxleen bixinta saldhigyada noocan oo kale ah.
Hadba inta aynu saaxiiba hello ayaynu heli karaa maalgashi, ayaynu heli karaa qarannimadeenna inay caga adag isku taagto. Haddaynu dunida go'doon ka gollo oo saaxiibba kasban kari weyno, siyaasaddeenna guduhu debaddu waxay geli doontaa, waxay geli kartaa cidhiidhi. Sidaa darteed annagu waxaannu aaminsannahay ceelal yaanu dalka u nahay, waayo waxaanu nahay xukuumaddii talada qarankana haysay. Madaarka Berbera shalay wuxuu ahaan jiray saldhig military, Ruush baa dhisay, wuu ka tegey. Horumarkii laga sameeyey kaabayaashii dhaqaale innagaa dhaxalay, ma laalaaban, Mooskana lamuu tegin. Tallaabadii lagu bixiyey taariikhdu maanta waxay qiraysaa Maraykan iyo Ruush tallaabooyinkii lagu siiyey inaanay ahayn tallaabo khaldan. Annagu waxaanu aaminsannahay nabadgelyada Somaliland inaanay uga darayn ee ay wax weyn ku kordhin doono saldhiggaasi. Waaba saldhig militariye, siduu uga daraa? Amniga baddeenna ayuu wax ka tarayaa, dhismaha ciidamadeenna amniga ayuu wax ka tari doonaa. Waxyaalaha saldhigyada laysu duldhigo dunidu way leedahay. Filimbiin baa laga sameeyey, Baxrayn baa leh, Jabuuti baa maanta leh, Eritrea leh. Ilaahay wuxuu inala maago cidina inaga celin kari mayso. Waxaa walaaladeen way ku badhaadheen. Waa ku hambalyaynaynaa dowladda Jabuuti horumarka iyo go'aanada geesinimada le madaxweyne Ismaaciil uu qaato, waddankiisiibuu ku hormariyey. Waa raganimo, waa vision hogaamiye. Hogaamiye wuxuu ummadda kale kaga duwan yahay hal abuur buu leeyahay inta kale dadka badankiisa caamadiisu aanay keeni karin oo ay ka baqi karto. Waa hal abuur kaa kiisaa laynaga rabaa. Ku iman maayo, ma qabna annagu kaasi inuu ku imanayo ra'yiga ah diidne iyo in iyo cidiye inoo soo gelin iyo waxeenaa la dhacayaa. Annagu ma qabno. Saldhigyada military waxaa loo samaystaa inay abuuraan nabadgelyo. Xuluf baynu noqonaynaa. Annagu waxaanu aaminsannahay inaynu samaysanno saaxiibbo aynu maalmaha adag israaci karno. Waxaanu aaminsannahay inaynu saaxiibbadeennii hore haysanno. Waxaanu aaminsannahay inaynu saaxiibbadeenna isku tolanno, inaynu isku tolanno ayaanu aaminsannahay. Saaxiib qura uma baahnin, waxaynu u baahannahay 50 saaxiib.
Maaha wax dunida ku cusub la macaamilka iyo la gelidda dal aan la aqoonsanayn heshiisyo caalamiya.
Hase ahaatee, heshiisyada saldhigyadii milatari ee kan ka horeeyey maxay ka faa'iideen wadamada deriska la Somaliland? Door intee leeg ayayse ka qaateen dhismaha iyo qalabeynta ciidamada dalalkaasi? Aan soo qaato dalka yar ee Somaliland deriska la waa Jabuuti. Dalka Jabuuti waxaa xildhigan saldhigyo milatari ku leh wadamo tiro badan oo ay kamid yihiin Mareykanka, Faransiiska, Sacuudiga, Jabaan, China iyo qaar kaleba. Saldhigyadaasi ciidan waxaa ka sokow horumarka iyo dhaqaalaha dalka Jabuuti kasoo gala ay ka faa-iidaan ciidamada Jabuuti tababaro, qalab, saanad ciidan iyo tiknolojiyad aan dalka Jabuuti awood u yeesheen inay ciidamadiisu helaan 40-ka sano ee soo socda, iyagoo weliba dowlad la aqoonsan yahay ah. Waxaa ciidamada dalkaasi Jabuuti sidoo kale ka faa-iideen bixinta saldhigyada ciidan khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada, maadaama saldhigyadaasi ujeedooyinkooda deganaansho ay kala duwan yihiin. Haddana Jabuuti faa-iido mooyaane uma aysan soo hoyn wax dhibaata.
Dad baan maqlayaa leh in la sameeyo saldhig military khatar badan bay leedahay, inagoo dal aan la ictiraafsanayn. Su-aashu waxa weeye, caqliga saxa ee mandaqa saxa ee caafimaadka qaba ee cilmiyeysan marka la isku weydiiyo, haddaynu nahay dal aan la aqoonsanayn, ictiraafna waa raadinaynaa, wixii ictiraafka inoo keeni lahaa ee dadka adduunyada nagula macaamilay haddaynu ictiraaf weynana, waxaynu leenahay dal la aqoonsanya mayhna inaan la macaamilin. Xaggeynu u soconnaa? Tusaale wanaagsan waxaa inoogu filan baysaska ay adduunku ka samaysteen dalka Jabuuti. Eritrea ayay Imaaraadka hore uga samaysteen. Eritrea dushay ka saaran tahay Yaman. Qaar ba waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in gantaalka laga soo tuuray Yamani uu kusoo dhaco, khatar ina gaadhsiiyaan magaalooyinkeenna. Dee waxaa khatarta kuwa hore u tegi weyday Jabuuti ugu dhici weyday ee Eritrea ugu dhici weyday, wadamada baysaska adduunka ka dhaco dhan amni iyo kala dambeyn buu u kordhiyey, korukac dhaqaale u kordhiyey. Asbaabahaas iyo qaar kaloo la halmaala waxaanu aaminsannahay inay waxtar badan iyo albaab cusub inoo furi doonto. Waxaa soo dhiiranaya maalgashiga oo u baahan caymis. Maanta caymis ma hayno. Wadamadii dalkeena maalgashan lahaa iyo kombaniyada iman lahaa ee jecel inay Geeska Afrika ka dhigaan meel ganacsiga adduunka o dhan ku xidhan ama uu sii maro, waxa damaanad ay la yihiin caymis u damaanad qaada inay maalgashadaan ay ka samaystaan hantidooda geliyaan dalkeena.
Walow saldhigyada Jabuuti kuwooda ay ku leeyihiin isbahaysiga Sunniga ee Sacuudigu garhwadeenka ka yahay aanay xilligan jirin weeraro iyo duulimaadyo diyaaradahooda dagaalku ay ku qaadaan dalka Yeman, hase ahaatee Jabuuti waa halka ugu dhowey haddii loo baahdo laga weerari karo dagaalyahanada Xuutiyiinta Yeman. Cilmiyan kolka aynu qeexno, diyaaradda dagaal ee ka duusha dalka Jabuuti waa tan Yeman ku tegi karta qiyaastii 17 mayl oo keliya. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu waqtiyadan dambe, kasokow horumarka ay dalahaan ku tallaabsadeen, waxay leeyihiin ciidamo awoodoodu aada u sarreyso, kuwaasoo cir, bad iyo dhul intaba aqoon iyo agab isu dheelitiran, hub iyo gaadiidkooda kala duwanina waa kuwii caalamka u dambeeyey. Howlgalladooda dhinacyada dibadda waxay hore uga soo howlgaleen dalka Afghanistan oo ah meelaha ugu cabsida badan dunida. Dalka Soomaaliya, wadanka Imaaraadku waa dalka labaad ee soo raaca Mareykanka. Soomaaliya labadii sane ee u dambeeyey waxa uu Imaaraadku ka dhisayay ciidamo kamaandows oo ku labisan qalab iyo aqoonba. Ciidamadaasi waxay u diyaarsan yihiin ka hortaga weerarada halista, fulinta howlgallada degdega, ilaalinta madaxda qaranka iyo weliba diblomaasiyiinta martida waa dalka Soomaaliya. Heshiiska saldhigan iyo faa-iidooyinka Somaliland uu u leeyahay ee ku xusan kolka aynu ka nimaadno, maxay tahay danta kale ee Somaliland ugu jirta ciidamadeeda kala duwan? Waa kan taliyaha ciidamada booliska Cabdulaahi Fadal Iimaan oo arrintaasi ka jawaabaya.
Waxyaalaha ugu fara badan ee saldhiggaasi faa'iidada ay ka soo geli doonaan ciidamada qalabka sida kala duwan, hadday tahay xag tababar, hadday tahay xag qalab, oo waxyaalaha faa'iidada ee qarankani soo kordhiyey ma jirto dowladan waddamada jaarka laah ama caalamka baan xidhiir la lahayn. Xidhiirka lala sameeyo caalamkuna waa faa'iido.
Saldhiggan oo ah mid dhinaca badda iyo cirka ah, ciidamada ugu badan ee ka faa-iidi doona waa kuwa badda ee Somaliland, waxayna awood u yeelan doonaan ilaalinta qashinka badaha lagu shubo, xakamaynta xatooyinka kheyraadka badda iyo la socodka gaadiidka dunida u kala goosha ee Berbera xudunta u tahay.
Runtii arrintan waa arrin muhiim ah, ka hadalkeedana waa mid beegan buu ahaa. Ducooyin badan baynu ku ducaysanno, dad islaama baynu naho. Waxaan aaminaysanahay ducada kacday ilaa hadda Taa mucaawarada dowlado aan berigii hore inoo jeedin oo ina arki karaynin oo inaynu meesha joogno og, laakiin waxba inagu darsanaynin baynu kasabnay mid ka mida. Adduunku waa qaybsan yahay, waa berri iyo bad iyo cir weeye. Matalan ciidamadana wataa dee waynu balahaan jirnay, intaasay u qaybsanaayeen. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu wakhtiga ugu dhaqsaha badan ciidankeennii badda dhisno. Waxaa ugu qaalisani intaanad waxba kala doondoonin inaan ciidankii dhisno waa lagama maarmaan. Ciidankaa markaa yani matalan si cilmiya baa lagu dhisayaa, rangeka ay meeshu xeebteennu la eg tahay baa lagu dhumcinayaa, inta markaa maaragtay khadka cagaaran le baa la sheegayaa, inta khadka casle baa iyadana la sheegayaa. Saldhiggaas wuxuu soo kordhinayaa wax alla wixii ay wax ku qaban lahaayeen, taagagii, boatskii waaweynaa oo degdega ahaa, speed boatska afka lagu yidhaahdo, wax alla wixii lagu daafici lahaa badda matalan baa hadda loo baahan.
Dal ahaan Somaliland cadow shisheeye oo kusoo xadgudba saldhiggaasi darteed waxa uu ka dhignaan doonaa xadgudubkaasi mid lagu xadgudbay oo la mataana ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasina waxaa ka cad in Somaliland gacan buuxda ka heli doonto ilaalinta xuduudaheeda dhan kastaba. Dib u milicso, waa kan garoonka milatari ee Berbera. Ma jiro macaash Maraykanka dabadii dalka ka soo galo tan iyo maalintii Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda. Hase yeeshee waxa uu ka hadhay wadamadii uu hormuudka u ahaa. Muuqaalka sida kaaga muuqata, maanta hiil ayuu u baahan yahay, kamana maarmo ciddii uu xarumo u ahaan jiray oo ah saldhigya milatari oo shisheeye. Muuqaalkan aad arkaysaa waa habka ciidamada dowladda Isutagga Imaaraadku ay u diyaarin doonaan iyo sida mustaqbalka uu noqon doono gegida military ee Berbera Airport.
Marka laga yimaado faa'iidooyinka arrimaha siyaasadda iyo arrimaha nabadgelyada, waxaa kaloo muhiima oo runtii loo baahan yahay in la eego faa'iidada ugu jirta xagga dhaqaalaha. Marka ugu horreysa, waxa ugu muhiimsan dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha, oo sida aad ogtihiin lacag aad u badan oo malaayiin dollara ku kacda oo ama caawimooyin ku yimaada ama amaahyo baanan laga qaata ka yimaado. Saas awgeed, mashaariicda ugu horreysa ugu muhiimsan ugu muhiimsan ee xagga kaabayaasha dhaqaalaha ay naga caawinayaan waxa weeyaan Berbera Corridor oo ku kacaya waxa wadada weyn ee isku xidhaysa Wajaale iyo Berbera.
Oo ku kacaysa 270 milyan oo yeero, oo ay ku jirto markaa developmentkooda inay naga caawiyaan. Waxaa kale oo ku jira in la dayactiro airportka hadda ay isticmaali doonaan, iyagu military ahaan u isticmaali doonaan, runtii aada u dayacan. Waxaa kale oo ku jirta inay sameeyaan terminal cusub ama madaar cusub oo dadweynaha ay u gaara, oo ay diyaaraduhu civilkaa ama dadweynuhu ka soo degaan oo ay ka dhoofaan. Intaa waxaa kaloo dheer deked marineka ah oo loogu talagalay ciidamadoodu inay isticmaalaan, hadhowna u hadhaysa marineka Somaliland. Waxaa kaloo dheer shaqaale, maadaama ay isku xidhan yihiin mashruuca maalgelinta iyo kan militarigu, shaqa abuur baa ka soo bixi doona. Waxaa ka warhaysaan shaqa la'aanta Somaliland maanta halka ay ka marayso, tahriibku inuu waddanka aada ugu badan yahay, 50 ilaa 70 ay bil walba ka tahriibaan, kuwaasoo ku qaraqma badaha u dhexeeya badaha Mediterraneanka. Taa laftarkeeda wax weyn bay ka taraysaa oo shaqa abuurid ayay soo kordhinaysaa oo wax badan bay ka joojinaysaa dhallinyarada tahriibaysaa. Waxaa kaloo intaa u dheer xagga insuranceka, maadaama securityga ama ammaankii badda la sugayo, adduunyaduna ay ku kalsoon tahay waddan cudud leh inuu meesha joogo uu ammaanka maraakiibta iyo hawada iyo intaba sugayaan. Waxaa suuragala markaa in insurancekii hooshu u dhaco. Maadaama insurancku uu hoos u dhacana, maciishadeennii bay saamaynaysaa oo hoos u dhacaysaa. Marka waxay taabanaysaa noloshii dadweynaha inay wax ka bedasho ama ay dadku awood u helaan intii ay wax ku iibsan jireen inay in ka badan wax ku iibsadaan. Intaas waa intii arrimaha dhaqaalaha. Intaa waxa dheer horumarinta arrimaha bulshada. Waxaa ugu muhiimsan marsada Berbera ama magaalada Berbera waxay ku taallaa xeeb aad u kulul. Waxa ugu weynee dadku ay had iyo jeer ka soo guuraan ama aanay u deganayn waxaa ka mid ah laydh jaban oo aanay haysan. Waxa ugu horreeya mashaariicda la fulinayo ku jira waxa weeye laydh jaban oo qof kastaa awoodo in laga helo Berbera. Taasina waxay suura gelinaysaa inay dadku ku nagaadaan, dadkuna ka shaqaystaan, deganaadaanna. Waxaa kaloo ku jiri doona mashaariic xagga waxbarashada ah, mashaariic dhinaca biyaha ah, mashaariic dhinaca caafimaadka ah. Kuwaasoo dhanina dhammaan waxay ka taranayaan horumarinta bulshada. Markaa faa'iidooyinkaasoo dhan ayuu inoo yeelanayaa saldhigani marka ay insha Allah, haddii Ilaaha awoodda leh ogolaado, marka uu hirgalo barnaamijkiisu.